Shacbiga Soomaaliyeed, idinkaa idin gardhiganayaa. Anigii dowladda kuwa Etoobiyaan taageero ama Etoobiyaan jecel, idinkaa jawaabtaas idinka sugaayaa. Ninkii lacag qaaday 3.5 milyan Etoobiyaan u geeyo, hub soo gatay, anigi dadkaas Etoobiyaan ninka jecel, gartaas idinka idin taallaa. Waxaana idinka codsanayaa arrintaas inaad ka falcelisaan.
Xildhibaan Cabdow xogow haaya, waa in la weydiiyaa marba haddii uu yaqaano shaksiga hubkan soo gaday, og yahay lacagta laga soo bixiyey oo uu noo sheegay $3.5 milyan in hubkan lagu soo gaday. Waxa kale oo la sugaayo, caddaynta kale oo loo baahan yahay waa maxay? Yaa ii sheegi karaa? Maalin dhoweetana wuxuu yidhi Itoobiyaanka dalka laga saarayo ma kuwa xukuumadda ku jira mise waa kuwa ciidanka ku jira? Maantayna wuxuu noo sheegayaa inuu yaqaano qofka hubka soo gaday, inuu yaqaano cadadka lacagta laga soo bixiyey. Waa xildhibaan qaran, qof wuxuu doono isaga hadli kara ma aha. Waa in la weydiiyaa oo su'aala laga weydiiyaa oo uu sheegaa qofka hubka soo gaday, 3.5 milyan dollar bixiyey, Itoobiyaanka xukuumadda ku jira midka uu yahay, midka ciidanka ku jirana midka uu yahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Muuse Biixi. Istaaggaa laga riday, istaagga odaygii caawa koomow ku jiraa, istaaggaa laga riday, asigaa doontay. Daawasho haboon.
Waxaa lanagu sandullaynaya oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday: madaxweynaha, jananka milatariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda. Waa sideed doon ilmaadeero wey. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahayn, way dhammaatay.
Xildhibaan Maxamed Abiibow, afku kuma go'o horta, laakiin nasiib darro xilligan guriga xildhibaan Maxamed Abiib saasaa loogu hareereysan yahay, saas ayaa loogu hareereysan yahay. Caawa Maxamed Abiib hadduu dhintana, reer Awdal qofka ay u raacanayaan waa yaqaaniin.
Waxaa intaa dheer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, garyaqaanka guud, maxaa la yidhahdaa, auditorka general, auditorka guud, deegaan kaliya haysta. Marka waxaan ahay ninka soo eedaynaya, ka xidhaya, ka eryanaya, ka caayaya iyo ka joogaaba dee ay isku mid yihiin.
War ilaan Somalilandba dowladiba kama jirto, ilaan Somaliland dowladiba kama jirto, maamul kama jiro, kala dambayn kama jirto, awood sheegashaa ka jirto. Waxaana markhaati u ah muuqaalkan.
Maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaadhay. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaca kamaradaha madaxtooyada. Gaadhigaa markii layga qaadayay wixii laygu sameeyey, sidii laygu dhufan gaadhiga, gaadhigii qabaalka ahaa ee caddaa, sidii laygu dhufan gaadhay ee aan qariyey anoo u turaya danta dalka jilicsan ee ay baabiiyeen ee ay jilciyeen, anoo u turaya ayaan isu dhigay.
Haddii sharcigu shaqey waayo, dastuurka la raaci waayo oo wixii aanu ku heshiinay la qaado waayo, Somaliland waa lagu kala tegayaa, nin walba gurigiisa ayuu aadayaa.
Arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiigagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeya. Anu kugu qabsan kari maayo waxaad jeceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya laygu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii aynu ku heshiinay ayaa inagu dhexaynaya. Haddayna taasi inaga dhexaynayna, ciddii diidan ha cadayso, bannaanka usoo baxdo.
Halkaas marka ay marayso, xildhibaan Maxamed Abiib fariin ayuu dirsaday, fariintaas oo u dirsaday reerka uu ka dhashay oo uu leeyahay: sharciga aniga iyo Muuse haddii aan ku wada dhaqmi weyno, Muusena waa qabiil, aniguna qabiilaan ahay, in hortiina laygu bahdilana doqonnimo ayay idiin tahay.
Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, ceeb baydu ku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo, ceeb baydu ku noqonaysaa.
Sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan.
Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa Maxamed Abiib oo maantay fardabaxay, beentii tiyatii la isku sheegayana xarkaha ka jaray, saas u firdhiya, saas u firdhiya, saas u firdhiya. Waxaan u laabanayaa Xildhibaan Cabdow oo sheegay hubka reerka iska leh $3,500,000 in lagu soo iibiyey, caddeeyey inuu qofka iskale yaqaanana caddeeyey. Laakiin inta aanan dul tegin, wax dalkaaga iyo dadkaaga udana weeyaan muuqaalka inta qabato share gareey oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsiin. Share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay socodsiidaa. Page-kayga waan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn.
Walaalka nagu xihan oo ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso Manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, Manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Haddii aan ku bilaabo, maalin dhoweeday Xildhibaan Cabdow hadal aad iyo aad u kulul oo dabagal u baahan ayuu ka dhex yidhi kulankii baarlamaanka. Kelmaddaas oo eeday Itoobiyaanka dalka laga saarayo ma kuwa xukuumadda ku jira mise waa kuwa ciidanka ku jiro? Labaduba waa dhaawac, labaduba waa dhaawac dowladnimo. Maadaama kaa aan la daba kicin, maantay ayuu ka sii daray oo wuxuu yidhi hubka Etoobiya laga keenay $3,500,000 ayaa lagu soo iibiyey, ee ninkii soo iibiyey iyo aniga yaa Etoobiya jecel? Shacabow, adinkaan idin markhaati gashanaya. Weliba wuxuu ku daray dowladda ayuu ku daray. Waa nasiib daro haddii hadalkaas aan la daba kicin. Sababta waxay tahay, ninkaas wuxuu sheegay inay hubkaa dowladdu soo gadatay, $3,500,000 kala soo baxday ya oo laga dhacay, dowladda laga dhacay ayuu sheegay. Macal cadadkii lacagtuu sheegaya. Waa xildhibaan qaran. De ninku nin inuu iska hadlo loogu talagala maaha. Hadalkii uu sheego waa dikareeto. Waa in la daba kacaa. Labadaa kelmadood waa in meel loo yeelaa horta. Haddaan meel loo yeelinna, qof lala xisaabtami karo ma jirto. Masaakiinta annaga camal ah ayaa wax loo sheegi karaa. Taas uunbay naqanaysaa hadalka. Soomaaliyuna jawaab ayay sugaysaa oo hadalkan kama aamusaydo. Halkaa iiga wad marka kaa Xildhibaan Cabdow, halkaa ii dhig. Somaliland iyo halkaas aan aado. 32 sannadood wixii la qarinayay oo afka laga haystay, Soomaalida laga xayiraayey, lalahaay dowladaa idiin taalla Somaliland, nin la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ayaa inta qabtay oo xarigga ka jaray ayuu saas u firdhiyey, saas u firdhiyey, asoo yidhi: "Xaa ka jira horta? Beenta ummadda laga dharjinaayo ayaan hor istaagayaa," buu yidhi. Wuxuu sheegay dowladda dhan oo la sheego ee reer Somaliland lagu maaweeliyo sideed nin oo ilmo adeer ah inay leeyihiin, Laascaano inay maamul naqatay oo ay isku tashatay. Haddii aan wax laga bedelin sideeddaa nin oo ilmo adeerkaana, meesha lagu kala tegayo oo qof qof wax kala dhexeeyaan aysan jirin. Wuxuu sheegay inaysaba xukumi karin, xil ka qaadi karin, u tali karin afar nin oo ilmo adeer ah oo yidhi annagaa Somalilandna la dhahaa. Wuxuu yidhi Aniga waxbaha iigu faanin, waan usoo dhintay, dhiiggaygaan usoo baxay. Annaga dastuurka nooguma qora hebel ayaa usoo dhintay iyo hebelaa dhiiggiisa usoo baxay, ee waxaa noogu qoran sharci aan wada degsanay. Sharcigaas ayaana ku dhaqmaynaa. Haddii aan ku dhaqmi weynana, adiguna gobolaan leedahay, anna gobolaan leeyahay. Halkaas markuu marayo, fariin mug iyo miisaan leh oo weliba wax laga cabsada ah, Somaliland qalqal geli karta ayuu dirsaday. Dhag Boorame, Awdal, halkaasuu u dirsaday. Wuxuu reer Owdalow, haddaan isku nahay reer Somaliland, dastuuraa isku keennahaayo. Muusena dastuurkii waa diiday inuu dastuurka ku dhaqmo. Haddii uu diidana, wixiisuu leeyahay, annaguna waxaanaan leenahay. Qabiilow ka dhashay, anigana qabiilaan ka dhashay. Qabiilna qabiil ma handadi karo. Hadalkaas waa cadi asow maaha. Maxamed Abiib afkuu furtay, laakiin nasiib daro horta Muuse istaaggaa laga riday, Muuse Biixi istaaggaa laga riday, koomow ku jiraa. Laakiin waxaa nasiib darro ah, gurigii xildhibaan Maxamed Abiib caawa waa hareeraysan yahay. Ciidamo Muuse soo diray oo wiilkii sirdoonka haystay Axmed Muuse Biixi ou hogaaminayo ayaa ku hareeraysan. Axmed iyo Maxamed wax la kala yidhaha ma aqaan anugu. Labada wiil midna waa corneyl sirdoon ah, midna waa corneyl boolis. Wax la kala yidhaha ma aqaani. Axmed Maxamed uu la kala yidhaha say yihiinba ma aqaani. Caawa haddii uu dhinto ee raggaasu ay marjiyaan, reer Awdal qofka ay u raacanayaan waa yaqaanin. Wiilka Muuse oo sirdoonka ku jira, Axmed iyo Maxamed waxa la yidhaha ma aqaani, wiilkaas ayay u raacanayaan Maxamed Abiib caawa haddii uu dhinto. Isbuuc ka horna gaarigiisiyaa laga qaatay, hantidiisiyaa la dhacay, asigana gaariyaa derbiga lagu saari rabaa, lagula qaban raba. Gaari Cabdibilo ah oo madaxtooyada laga leeyahay, madaxtooyada kolleyto. Somaliland waa ku daysay, anaa ku dhahayo, Somaliland waa ku daysay. Muqdisho iska soo xaadiriya, Muqdisho iska soo xaadiriya. War aad iyo aada umahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeeday. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horey. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.